Alxamdulilah. Horta saddex arrimood baan rabaa inaan xaqiijiyo. Riyadan waa been, wax jirta maaha. Markii aniga igu horreysay dhowr iyo siddeetankii, 1984-kii baan arkay. Mar carabi baa lagu qoraa, mar ingiriis baa lagu qoraa, mar soomaali baa lagu qoraa. Ninkaasi markii la dabagalay magacaa sheegto masaajidka nabiga khaadimka ahana maba jiro, waa been. Nin magacaa leh khaadim masaajidka waqtiyadaas maba ka noqonba, inuu riyo kaga noqday maahane, isagoo riyoonayo khaadim ka noqday, kadib isagoo riyo khaadim ku ah baa nabiga riyo ku arkay. De waxoo dhanba inay riyo wada tahay maahane, ninkani ma jiro, waa been. Sheekadanna waa been, wax jira maaha. Marka laga soo taga riyo ma lagu dhaqmi karaa, ma lagu dhaqmi karaa, waa masale kale. Laakiin sheekadan sheeko ahaan uma jirto, waa been. Intaan garanayo dhowr iyo soddonkii sane u dambeysay waanun arkaya marbiyadoo lagu qorno wax laga jaray, wax lagu daray. Marka labaad, riyo xukun sharciga kama dhasho. Ambiyada riyada iyaga ay riyoodaan baa sharci ah, laakiin riyo lagu riyooday axkaam sharciga kama dhalan karto oo ka duwan ama cusub ama ka duwan tii la yaqiinay. Tii sharciga la yaqiinay waafaqsanaydna dee inay sharci noqoto riyo umaba baahano, sideeday u suganta. Tana waa qodobka labaad een raba inaad fahantaan. Ta saddexaad, qof kastoo nabiga ku riyooday macnaheedu maaha nabigu inuu arkay. Markaad nabiga ku riyooto waa inaad ku aragta tilmaamihiisii saxda ahaa. Hadduu mid bidaar weyn oo timo adag oo calool buuran uu riyo kugu yimaado oo ku yidhahda nabigii baan ahay, ma maxaad baa aragtay? Ma shaydaan baad aragtay? Dee nabigu wuxuu sheegay waxaa weye shaytaanu laa yatamathalu bi, isuma kay ekaysiin kara waay. Marka tilmaamihii nabiga shaydaanku ma qaadan karo, laakiin isagoo shaydaanahoo ilka waaweyn oo af guduudan oo dhabarka tuur ku leh, nabigi baana wuu ku dhihi karaa, ilaah baan ahayna wuu ku dhihi karaa, laakiin tilmaamihii nabiga uu lahaa kuguma iman karo. Saa darteed marka u horreysa waxay u baahan tahay qofkii nabigan ku riyooday la yidhahda in la yidhahda tilmaan see waa ka qofkaad riyada ku aragtay. Hadduu tilmaami waayo waxba kama jiro, hadduu tilmaantii garab mariyo dee waxba kama jiro, hadduu tilmaantii saxana isagay calaamad khayr iyo bishaaro u tahay, wax sharciga kama dhasho. Wabillahi towfiiq.